Waxa weeye reerka Warsangeli la yihahdaa, suldaan, go'aankooda iyagaa leh. Heshiis annagu kuma jiro, adigana kaa malayn mayno inaan la heshiiso Isaaq, liannahu reerkii aa suldaanka u ahayd baanba rabin. Waa gobolka Sanaag iyo waxa Maxamuud Harti ka aaminsan yahay. Mawduuca labaad waxaan la hadlayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, suldaanka guud ee Harti, ahna suldaanka Maxamuud Harti. Markaan ka hadlo gobolka Sanaag, caasimadiisu waa Ceerigaabo, waa la wada ogyahay. Dhibaataa ka jirta, dad baa laga soo qaxiyey maata ah, iyadoo loo kaashaday Calmiskaad oo ciidamadii gobolka Sanaag xooggoodii jiro. Calmiskaad iyo argagixisada caalamiga ee Daacish ay la dagaalamayaan baa dadkaa la soo qaxiyey, dad dhowr kun oo xaasa. Halkaa arrinkaa gobolka Sanaag waxa weeye duulaan ajnebi baa lagaga baaqday dagaalkiisii. Marka dadweynuhu waxay isla dhex marayaan gobolka Bari. Sanaag nabad baa la rabaa in laga dhaliyo, Isaaq iyo Maxamuud Harti in la hadalsiiyo, xaashaa lila, waxaase ma yaalin meesha. Waxayan u ol Warsangeli, Maxamuud Harti reerka la yidhaahdo iyo Isaaq ilaa Xaawiyo Aadan deris bay ahaayeen. Colaad badan baa soo dhex madhay, nabadina waa soo dhex madhay, laakiin reer Daaroodi ma dhexgeli jirin. Daarood gadaal buu noo taagnaa, hadday dagaal noqoto iyo hadday heshiis noqoto, daaha gadaalkiisu noo fadhiyi jiray. Maxamuud Harti ma ahayn nin loo oga hiiliyo Isaaq ama cid u cawaamsado yaa Isaaq baanu saynaa inoo soo gurmaday. Taa ana iska qaboojinaya. Maxamuud Hartina anaa xaal ka siiyey. Dadka waxaa la wareegaya raalli ha ahaadeen. Suldaanka, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, isaga iskale guddoonkuu leeyahay. Anigu cooba cooba reer isbaare u dhigtay qabiilkiisa ka hadli maayo. Suldaanka Maxamuud Harti baan ka hadlaya, tay ha isku khaldinina. Ahna suldaanka Harti. Waxa weeye reerka Warsangeli la yihahdaa, suldaan, go'aankooda iyagaa leh. Sidii saldanada Warsangeli lagu yiqiin ilaa Cawl, ilaa toddoba oday, sideed oday intaan warka ku hayo, wixii Maxamuud Harti gartobay u saxiixi jireen oo u go'aamin jireen oo ugu dacin jireen. Go'aanka Isaaq waxa iskale Maxamuud Harti, adiguna guddoonkaa leedahay. Cid kugu lamaanin mayno, cidi kulama wadaagto, laakiin reerka saldanada ahi weligood go'aanka waxay qaadan jireen wixii tolweynaha ay suldaanka u yihiin qaataanin. Tala xunna arrin xunna sooma qaadan jirin. Sharafta iyo reerka karaamadooda waa ilaalin jireen. Maantana halkii baa fadhidaa bay ila tahay. Waxaanu kaa doonaynaa wixii aanu go'aansanno inaad noo guddoomiso oo noogu ducayso. Heshiis annagu kuma jiro, adigana kaa malayn mayno inaan la heshiiso Isaaq, liannahu reerkii aa suldaanka u ahayd baanba rabin. Meesha tan la Ceergaabay waa Qudis. Qudisna nabad lagu heli maayo, xabad baa lagu helaya. Suldaan, adiga intaasaan kule.